Okay, waxaa rabtiin indhaha, like, isoo caaya, laakiin xanuunkayga xitaa igu caawiya. Wallahi billahi daacada iga tahay, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaah maanta ma inaan dugtaana, Ilaah adoomadaada dulminooya iga celi. Haddaa idin dugto waxaa ka xun. There is nothing, wax ka xun ma laha. Xumaan dhan ma idin rabi, icaawina ma idin dhahay, lacag isiya ma idin dhahooyo, keliya tahay igu digina xanuunkeeda been waa idihina bas. Waxaa rabtiin, wallahi billahi idin soo caayo bisaa idina xanuunkeedu waa been.
May xanuunsneen, dramatic ay ka tahay hay dhihina. Okay, waa run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya, dhib ma laha, binaadinaata waxaa ogtahay ma laha. Laakiin please, way dhibaysaa walaa intaa video iga soo sameynaysaa, hadlaysaa, ani waa gubanaya, habeenkii ma seexanaya, waan gubani, waan gubani, waan gubani. Bes ha igu diganina, intan ka badan bes waaye. Aniga qof xanuunsan waa ahay, alxamdulilah, waa caafimaad, stillna daawaa ii socota ama on the medicine. Waa idin barya, ay dhaafa, ay dhihina Amiish ma xanuunsaneen. Okay, waxaa rabtiin ilaa abuurta maanta iga sheegta. Ani inta maanta uma soo fadhiisanay, shalayna uma soo fadhiisanay inaa ooyo dhaho TikTok lacag Soomaaliya lacag labaada u baahan iyo aruuri inaa dhaho ma usoo galin ani, no way. Videogayga dib ugu laabta, kaliyad waxaa usoo galay inaa idin dhaho lacaga ay aruuriseen maanta gacan kuma hayo, accountku igaaga maqan yahay, please iga daaya erayadii ama eranta ay dhahoosiin nin bay lacagta ku guursatay. Qalad miya halahaas? Halahaas haddaa dhaho oo lacag kale u baahantay, waa u dhahaysiin. Aniga hadda caafimaadka waa shaqaysan kara, lacag is nothing, man. Intaas in ka badan, inta ay aruurisan in ka badan aan shaqaysanaya. Marka caafimaadka qaba wax ma idin weydiinayo, no way. Laakiin qof walba maanta inuu video iga soo sameeyo iyo cajiliyo, wuxuu rabo iga dhaho, xaq ma u liidiin. Aakhriya adduunyana taas ma idin cafinin. Okay, maanta dadaa dhahay walaalaha waayo cadow ay igu noqoteen, wallaahi bilaa cadow ay igu noqoteen, mana idinka filanaynin. Laakiin dhib ma laha taas. Inaa xanuunsanayso Ilaahay ma ogeen muhiimadda haa inaa caafimaaday maanta. Yaa caafimaadka ay siiyey? Weynaha waaxidka ay siiyey, sax? Weynaha waaxidka ay siiyey. Qofka keliya oga inuu xanuunsan yahay xaqiiqdeyda waxay dhan haayana waa wada joogaan. Okay, please, erag ay dhehaysa baraanku waa mee xanuunsanin saan waa dadaa YouTube iga soo sameysanayaan, dadaa wax dhahan. Please, Rabbil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay dartiisa ii dhaafa, Ilaahay dartiisa weynaha waaxidka bas igu qadariya. Hay dhihina Amiisha ma xanuunsaneen. Wallaahi waa idin baryaa, Amiish ma xanuunsaneen hay dhihina. Waxaa rabtiin isoo dhaha, Soomaaliya icaaya, meel kasta iga gala. Wallaahi bilaa aniga xanuunkaa soo mara qof Soomaali ama qof Islaam inuu soo maro uma malaynay, ma fahanteen? Waa idin baryaaya, garka iyo jilibka idinka haysta. Waana ku qaldanay xataa idin dhaha waa ku qaldan, wicni dhaaf. Waa ku qaldanay inaan TikTok soo fadhiisto oo aan dhaho accountkeyga iga maqan ee saa ii same. Waa ku qaldanay, mar dambana ma dhahay. Waxaa rabtiin qaata, waxna idinkama rabi. Please and please, aniga xanuunkeyga ligu diginin. Waa idin barya, dhaaf, waa idin barya. Kaliyaad waxaa usoo galay bir Ramadaana lagu jiraa, qof walba wuxuu ii qabta awaala ugu haya. Thank you, waa mahadsantihiin, waa hee mahadsantihiin. Intay aadi laheedeen oo wiil dadow islaameed aadi laheedeen, idhihi laheedeen lacagtii waxbay nin bay ku guursatay. Kaliyata waxaa usoo galay ereygaasaa dhigta iga dhibay, ereygaasaa dhigta iga xanuujiye. Waa idii caddeeye waxaa maanta gacan ku hay malaha, laakiin waa ku mahadsantihiin. Bis cadde, wallaahi bilaa isoo cajaliya. Waxaa rabtaa maanta ila abuurte, like sayid idhaha. Aniga dadkeyga, waalidkey, dadkeyga maxaa ka jecla waalidkeyga. Maanta daa wax ka sheegtid abaayo ama aboowa kuma haysto, laakiin waxaa kuu haystaa maalintaa dhehdeed Amish maa xanuunsanayn aa aqri adduunku haystaa. Evidencekeyga dhan waa haystaa, evidencekeyga dhan waa haystaa. Ummad Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, madaa caafimaaday waay oo caafimaada maa dhehaysin, ma igu diganaysin? Waa maya.
Ha igu deganina, waa idin baryaa, please, ha igu deganina. Wallaahi bilaa ha igu deganina. Koobkaas hadda 2 saac habeenimada marooya, 3 saac almost, dadka way afureen. Aniga ilaa hadda koobkaas biyaha igu maqan, waayo waa afuri la'ahay. 90-ka video aa leeyahay iga soo horbaxaayo. Qof walba anuu iga hadlaa, qof walba she's dramatic. Qof war aniga xanuunsanaa, isbitaal ku jiray oo xanuunsanaaye, inuu i arko intuu iga taga, qofkaasaa ku dhahay, ka war mee xanuunsaneen, maxaa iga soo booqanaysay? Maxaa laiga soo booqanayay? Haddaa inta ii imaadid oo banaankana iga xamanaysa, gudahana waxaa ka dhahaysa waa ii soo booqanaysiin, why? Aniga maanta live igu dambeyso, live dambena ma soo gelaay. Soomaalina go'aanaaba qaataba inaana mar dambe dhehaynin, inaan mar dambe dhehaynin caawi. Maba ahanba, aniga niyadeeda dhan ma ku jirin. Waa caafimaadeysaa, waa caafimaadeysaa oo meelaa mar labaad inaa soo fadhiisay Soomaaliya caawi dhehaysaa. Maba dhihinba aniga caawiya. Keliyata waxaa idinka dhaadhiciyey ina account-kayga aan haysanin. Waxaa shalay aruuriseen, kheyr Allah idin siiya, aan gacanta ku haynina, anigana haynabina. Islaamka dadoona waxaanan jirin korka ha ka saarina, dambi idinku tahaa. Okay, markaasaa magaalka waxaa ii gelisay baa cunay soo cunadana. Markaasaa magaalka waxaa ii geliseen oo kisteeroo loo aruuriyey ee ninku guursatay, kisteeroo loo aruuriyey ku baashaashay. Are you even serious, guys? Like, ma fikirteen qofka waxaa isku dhahoosin? Ma fikirteen? Idinka waxaa iska arkaysaan dad iska ordayaan, arkaysin dad iska ordaa wax sameysana arkaysin, laakiin qofkan meel kasta aadaa, xaflad waa aadaa, aroos waa aadaa, laakiin niyadeeda iyo waxa qulubteeda ku jira ma og tahay? Ma ogtid. So don't try inaa wax iga sheegtaan, don't try inaa i judge garaysaan, don't try inaa xanuunkay ka hadashaan, caysaan. War dhammaantiin kulligiin hal qof maa laha, kulligii waa idin barte. Kulligiin qof aan baranin oo ila abuurtay ma laha. Waa idin barte kulligiin, waa idin barte. War aniga haddaa oonayo, macnaheeda ma inaan doqon ahay. Haddaa ilmeynayo, macnaheeda ma inaan caqli lahayn. Macnaheeda ma inaan idinka caqli badanahay. Ee macnaheeda waxay tahay inaa gubanayo, gubaysin, gubaysin, gubaysin habeeni maalin. Aniga iska daa, waalidkayga soo dareema, waalidkaysa dareemayaan. Walaahi bilaa go-aankayga ma ahen markaa soo gala inaa ooyo, walaahi ma ahen. Walaahi ma ahen. Abti waa kuu jeeda. You guys all come and waxaa rabtiina iska sheeganaysiin. Don't judge me, I judge gareynina.
Hay, live iska xir. Live iska xir, abti. Live iska xir. Bas bas, abti, iska dhaaf, waxaa live iska xir, anaa kusoo wacaaye.
Walaa abtiyo, inaa iska nafisaan waana nafisa bes. Ummadda Soomaalida waxaa ka dhaadhicin kartid ma laha kulligood dee, walaahi bilaahi.
Waayo, anaa kusoo wacaya, live iska xir.
Okay. Thank you so much, waa mahadsantihiin dhammaantiina, 100% waa mahadsantihiin. Mar dambena live miigu arkaysaan, wallaahi oo bila oo tala. Xataa haddaa wax oo niyadeeda kasoo dhacata inaan live dambe soo qabsanayno oo soo gelin, halkaasaan arrintayda ku dhamay. Just in nabadgeliya, ammaan keliya. Haddaanan wax xun sheegaynin, qofka ugu horeeya oo isbitaalka igu imaado oo caan ah wuxuu ahay Nuur Abkow. Haddaba waa idin sheegaa, khayr Allah siiye. Qofka labaad ama aadhaha labaad iyo saddexaad isku xigo, 'cause maadaama laba qof ay yihiin, qofka labaad waxaa waaye Samiixa Khaliil iyo Habeer Sahro, Haba Sahro UK. Hadda waad wada taqaanaan Samiixa Khaliil iyo Habeer Sahro UK, ma fahanteen? Oo weliba laabtooda aan ku ooyey, laabtooda aan ku ooyey, oo niyadda ii dhiseen oo iwaaniyeen. Been ma sheegaaye, runta igu umaada.
Qofka saddexaadna waa Qalanjo Soomaali oo iyadana garabkeeda ku oonaayay, waxay aruurinaysay. War aniga maanta inaa meel soo fadhiisto, Sameexa Qaliil wax ima siinin saana yeesh ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto Nabarsaari UK ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto, maxaa la dhihi jirta, Qalanjo Soomaali wax bay igu samaysaa ma dhahay, because they are all good for me. Kulligood waxay xumeeyo ma arkin, waxay xumeeyo kulligood ma arkin, inkastoo dadka biniaadanka iska hadlaayan, but it's fine, it's hey fine. Ma fahantay?
عاشقين ولا ماما؟
Ee Caashakiin ule waa juuraan. Yes, walaashayaa isoo xasuusisabo Caashakiin. Sidoo kaleeta Caashakiin habaryartay, marna dadka igu dhow aad iyo aadaa meesha ugu mahad celinaya. Ma fahantay? Aad iyo aadaa meesha ugu mahad celinaya. Walahi they are all the best. Ramadaana lagu jira maanta, qofaa qabsanaya, qofaa wax been ka sheegaya malaha. Qof walbo intii isbitaal igu imaaday waa intii caawisay, waa inta xanuunka ila qaybsatay, waa inta garabkayga taagneed. Intaasna maaho, waa ugu mahad celinaya. Wax kale maa u baahantihiin? Intaasee waa ugu mahad celinaya. Waxaa iisoo qorowsiin sidoo kaleeto Saalax. Saalax, aniga Saalax nolosheena is private. Hadduu mar arrin aan sheegay oo afkayga kasoo baxday, mar labaad igama maqleysaan. Qofbaas, qofkaas saan ba ahayn, saan ba ahayn, igama maqleysaan, it's fine. Laakiin taas nolosheeda private waa, mana jecli inaan ka hadlo nolosheeda privateka. Inta waxaa laakiin isoo weydiiseen waa idinkaaga jawaabay, anigoo been sheegaynin, anigoo wax sheegaynin. Ma fahamteen? All of you guys waa idiin mahad celinaya. Accountkayga cusban waa kana, iga soo follow gareeya. Mar dambane oo wallaahi oo billah oo talaa ku dharta, mar dambe inaan live soo galo, live inaan soo galo oo aan ka hadlo waxyaalaha, yacni aan ka hadlo nolosheyda isbitaalka iyo nolosheyda xanuunka ka hadlo, ha ka yaabin. Amishtiin hore TikTok kusoo laabata caadi oo TikTok geemamkeeda iska ciyaaraysa waa idin noqon, laakiin wax kale ha iga sugina inaan noqdo ama war kale iyo hadal kale inaan sheeg sheego ha iga sugina. Ciwaankaygana waxaa rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay idmo oo ilmo xalaal ahay oo qof muslina a ahayna, Ilaahay waxaa ka baryaaya inuu Ilaahay ii soo celiyo accountkaas. Ummadda Islaamka Soomaaliyeed waxay ii aruursan inuu Ilaahay ii soo celiyo, amaanta meel aan iskaga samaysto, iskaga furto, nolosheeda maalmeedka iskaga aruursado. Alxamdulilah, maanta qof aan qalad saaraya maba jirto, mana saari kariyo. Qof wuxuusan qalad lahayn ma saari kartaa adi? Waa may. Qof qalad uu lahayn aan saara ma laha. Aniga walaa Nuur Abkow aan qalad saareynin, walaa Samiixa Qaliila aan qalad saareynin, walaa habrartay habarsaare UK oo ixtiraamayo qof iga weyne aan qalad saareynin, walaa maxaa lihi jiray, Qalanja Soomaali, gabar Soomaaliyeed ah, ayadana sidoo kale i caawisay, inaanan qalad saareynin, walaa dad kale aan qalad saareynin. Qof aan maanta oo wax u qabo ma jirto. Halahaas bes a idin sheegaya. Nuur Abkoona mooho evidence uu iisoo diray, gadaal dambena waa la iga sheegay. Waxaa la yidhahay, "Abaayo, wiilka ha ku qaldamin." Maalinta anakaa kuu sheegi weynay ee lacagta kadib, 2 cisho kadib wuu soo diray. Sidii a evidence u helay, waxaan dhihi, "Abow, aniga waxaas ma ogeyn. Adigna maadaama wiil samafalo Soomaaliyeed aad tahay, inaan magac kaa xumeeyo, wax kaa dhaho uma soo galin. Keliyatana su-aali weydiiyey aan ka jawaabay. Haddaa qaldanayna, guys, waa isaxi kartaan." So marka dhib mala, lacagta ama hala dhaco ama hala qaato ama ha taalo ama yeesan taalin. Horta Soomaali shalay caawimaad ma weydiista? Haa, marka xanuunsan soo mii caawinin? Haa, alxamdulilah. Soo hadda ma caafimaad qabay? Thank you so much, Ilaaha mahad iskale, nothing else. Walaa wax kale aa maanta u baahanay ma laha. Kaliyata waa idin jeclahay, waa idin respect garaynaya. Dadkii shalay garabkayga taagnaa oo ii duceynaya oo wax isiinaya tihiin.
Anigoo gacanta idin qabsanayo oo gacanta idin taaganayo, Ilaahay wax ka weyn maa jirta oo Ilaahay baryay. Ma fahamtay? Ilaahay ka sokona Soomaali weyne idinka idin baryaaya oo idin baryaaya oo idin baryaaya oo gacanta idinka taaganaya.
Oo labadeeda gacan maanta idin taaganaya keliyata bas. Waxay rabtiin dhaha, laakiin waa idin barya, ha idihina. Ilaahay dartiis, bil Ramadaana lagu jiraa, waa idin barya, ha idihina. Aamish ma xanuunsaneen, lacag bay ku raadsanaysay, halahaas bas ha idihina, ha idihina. Keliyata hadda waxaa rabtaan igu soo caaya, laakiin xanuunkayga wax walbo laakiin waa idin baryaa, 100% gacanta idin taaganaya, haya cadilina. Maxaa la dhihi jiray, waxaa iga sheegina, waxaa rabtiin iga sheega.
Ilaahay dartiisa maxaa ka weyn maanta gacanta idin taagan?
Waa idin baryaa, xanuunkayga been waaye, haa idina, gacanta idin taaganaya. Waa idin barya, waa idin barya. Wax kastoo dhaha way acting garayn kartaa, saan waaye, saan waaye. Ilaahay dartiisa idin cafi, idinkana waa idin barya, Ilaahay dartiisa idin taagaya. Idhaafa, idhaafa, idhaafa. Gaba Soomaaliyeeda ahay oo shalay garab idinkaaga baahne, idinkaaga baahneen. Alxamdulilah, garabkii waa isiiseen. Wixii haddaa idinkoo gacan kunahay qalad mali, laakiin waxaas waa soo dhaafay. Bas waa idin baryaa, xanuunkeyga ina been waaye, ma xanuunsaneen. Please, ma igubaysaa adiina, because rafaadkiga xanuunka aan kusoo qaatay dhakhtarka, wallahi ani basa og. Ilaahay dartiis, bil Ramadaana lagu jiraa, hataa afuray afkeyga qabaa, ma fahanteen? Koobkaas biyaa waxaa ahayn, wallahi ma cabin, wallahi oo billahi, koobkaas biyaa ahayn ma cabin. Haddaa idinka dhammaan waa idin qancin karaa, ma idin qancin karin, ma idin qancin karin, wallahi billahi, Soomaali weyn ma qancin karin. Laakiin saas darteed xanuunkeyga ha igu tegin, ina Ilaahay dartiis igu dhaafo. Waa idin baryaaya, waa idin barya. Inta qof oo maanta waxa iga soo samaystay, maanta haddaa xanuunka yahay darteed haddaa u dhinto, maxaad samaynaysaa? Qof walba inuu soo fadhiisto wuxuu dhahaya iska kii caafiya. Hadda intaan noolaa wax dhan hay dhihina, waa idin baryaaya, waxa dhan hay dhihina.